Abo.
Ii waran.
Fiicane.
Horta aniga wax aana kaa filinin baad suubisay. Ani adi sidan kuma wada joogayno, been kuma sheegay. Aabbahaa baa wax walbana ii sheegay.
Furtabe.
Sodogay, dhegeyso, sodogay wax walba ii sheeg shalay, ma isfahni. Ani marka hore waxaan isdhahaya gabadhan niyo wixii oo adig ayadana soo dhex mareen ka mayr ilmihii wixii dhan soo laabta reerkii, waxaasa sheekadaasaan ku fikiri ani. Laakiin adi hadda sheekada odayga suu ii sheegay inaad Afrika aadaa rabtaa miya oo ilmihiina qaadatid soo maha, oo meeshan aniga iga tagtid mar keligey anoo ilma la'aanaya saa u dhoobnaada Maraykanka. Dhegeyso, ma jirto waxaas. Maanta ka bilaabataa aniga waxaan taaganay maxkamad baan wada fuulayna ani adi. Ilmahan ana i harayn maadaama waaba dayacdaba ilmihii Afrika, naag Afrika aadaysa waay na Mareesha Maraykana la dhahaa. Maraykan maxaa umalaysaa meesha ciyaar ciyaar ma?
Abo, i dhegeyso, maxaa sheegay?
Maxkamad baan ku geyn, waan kaasoo dacweyn. Maanta ka bilaabataa dacwada way taallaan ku dhe. Lawyerkaygana haddaan wici, haddaan lawyerka wici.
Abo, dhegeyso, lawyer iyo waxa wacanaysa lawyer baa anigu waa qabaa, waa ogtaa, lawyer waa haystaa.
Ken, lawyer kale
Wanaag inaan ku dhameyno waxa ma ogashaaniyo ana ma rabna qabaca. Ana ilma aan qaadanaya Afrika u qaadanaya ma jirto. Aabba uga tegi raba ilmaha ani.
See aabaha uga tegay? Aabaha asaga qof hayuu rabaa, see aabaha uga tegay marka?
Aabba hayna maxaa?
Oo hataa maanaa dhihi weyd inta isoo wacdi nin ani meeshaas u socdaay ilmaha kaa lahay.
Walaalo, ada biisigaaga waa ogahay. Marka ani aan labadan is wada qabnaa ilmaha ila heesa weysa hadda xataa ilmaha.
Ani baan u yeeranaa kambani dhan waxaa jiro aan wici haddaan wici ayadaa
Way naana ugu yeeranaysaa. Labada wiil waa laba wiil oo waaweyn, iskuulkaas laga keenaayo, guriga la keenaayo, bes baashaalka loo wadaayo le waaye.
Maxaa problem jira? Waa ilaalinaysaa ilmaha, cuntana waa u karinay.
Loo keenaayo.
Anigana waqti badan ka maqan, 8 saacadood kale aan ka maqanaya, inta kalena waa la joogaa.
Tigida un goosanaa marka waa wadanaa.
Ma wadanaysid.
Waa wadanaa.
Anaada maxkamada isla fulayna.
Ma isla fulan, waa wadanayna Ku dhahay.
Maya. Ma jirto. Lawyerkaa keenso, lawyerkaan keensana, maxkamada wada tegin hadday saas.
Waa wada keensanaynaa.
Haddaad rabtid inaad Africa tagtid waa kuoga African, wax kale uma socotid, balaayo daran baa u socotaa. Waa fahansanahay sheekada, adeer baa ii sheegay wax walba oga.
Maxay balaayo u Maseer.
Nin baad u socotaa.
Nin?
Haa, nin baa u socotaa Africa fadhiyo. Nin Africa fadhiyo muxuu ku taraa?
Ani maskaxdaa soo degsanaa, nin uma socdo.
Nin Africa fadhiyo muxuu
No, ani Africa waxaa u socdaa inaa kasoo duceysto hooyaday, dadkayga dhan inaa kasoo duceystaa.
Aa, waa fahansanahay. Anaad rabtaa inaad saad igu marisid soo maha?
Haddaa nin u socdana ani adina maxaa naga dhexeeya, abo?
Waka adaa hadda.
Maya, maxaa naga dhexeeya waayahay?
Dhegeyso, aniga nin Africa joogo horta hore ilmahaygi.
Ani adi ilmahaasa naga dhexeeya, ilmahaasna anaa haysto.
Nin Africa joogo maxaad ku fali?
War calaayta xaal.
Oo waxba haysan.
Ilmahaasa walaalo naga dhexeeya, ilmahaasna aabbanimadaas kor ka ogo. Haddaa hadda la haysanaysan intaa soo noqonaya aabba lahaay, meelna ugama baxayaan gurigaan.
Alaa tahay, ilmaha anaa haynaya, meeshaa doonta aad aday ku taallaa, laakiin ilmaha anaa haynaayo, anayna ila joogayaan. Aabbaha asagaaba time noo haynina, asagaaba shaqo ku mashquulsano oo taraaga saa u biibinaaye aabbaha asagaa time noo haynin.
Fiiri. Aniga adiga inaa isku dhacna maa rabnaa? Anaa sharciga kuu qaado soo madaxigaa sharciga ku wadataa.
Waxba igama qaadi kartid. Sharci waan haystaa.
Anaa sharci Anaa madaxayga ku wadataa.
Waan haystaa sharci.
Wallahi waa kaa cisho karaa.
Alaa taala waxaan kuleeyahay lawyer Call your lawyer now, now.
Ee ilmahayga ii nabadgeli.
Ma fahanti? Aniga lawyerkayga haddaan wacaya. I will call him.
Haddan wacana lawyerkeyga.
Haye.
Labadana qofkii badiya haddii kala dhiiqa isgelin walaalo i nabadgeli. Ana safarkayga iga baajin, tigidku waa ii goosan yahay.
What do you mean Dhiiqa adiga? Dhiiqadan maxay ahayd?
Lugaha dhiiqa ii gelinina, buuq ii qayla ani ma karo.
Alaa taala ilmaha anaa haynaya, meesha doontana aad. Nin oo waxba haynin shiid oo Afrika joogin wuxuu kuu taraaya ani garar la ahay. Ilmahana markaa baxaysa iisoo ila socodsii.
Maskaxda iga degaba ninkaana maskaxda iga dega. Ashraf, Anas.
Yes.
Come, mommy. Mommy, I miss you. Ani xiise. Warka isiiya. Maanta waxaan rabaa, ma fahante ya, inaan baxo. Ani Soomaaliya u socdaa. Okay? Inay awow lala joogo, waxaan ku dhahay awow la dhibin, iskuulka la aado, tarbiyada sidiina oo sii wadatin. Haye dhahoy.
Yes.
Okay, sas suubiya, awowaa la dhibin, rafaadaa la marsiinin. Aabba hadduu imaado meel kan ii wado qof bixi kara ma leh. Taleefanadiina waa haysatin, taleefanadaa la iga soo waco yahoy. Okay?
Okay.
Waa isla ognahay, wax awoowo la dhibaayo, wax lagu rafaadayo ma jirto.
Okay.
Okay ya mam.
Okay.
I miss you. Waan ii xiisaaya.
Okay.
Beriyaa baxaaya hadda, macaawa isla joognaa, caawa dheeda isla aadaynaa, cashaa isla aadaynaa. Haye dhaha.
Yes.
Yaa hooyo.
Haye.
Haye, guriga la ii tago. Mobeelada la fiirsanayana la iska dhaafo yaa.
Saaxiib, ii waran.
Saaxiib fiican.
Alxamdulilah, xaaladaada?
Ku fiicanahay.
Maasha Allah. Wallahi.
Xaaladda ka waran?
Wallahi aad baan u fiicanahay.
Maasha Allah saaxiibey.
Maasha Allah qaaliye.
Alxamdulilah. Horta maanta anaa kuu waca kow dheh. Wax yarna kugu muwicin.
Waa gartay.
Waa taqaanaan markaa ku waco la saaxiibtay qaali oo marna walaal ii aho inta ii joogto adile waay.
Sax. Dabcan.
Ma fahan? Saaxiibay, ma waxaan rabay ani inaan baxo.
Halkee aadaysa, saaxiib?
Saaxiibay, waxaan u socdaa Afrika.
Haye walaalay, alaab cid ii soo qaadaaba raadinayay, bal soo noqodka alaab badanaa ii soo qaadiday.
Afrika. Afrika u socdaa, weliba Nairobi u socdaa.
Maasha Allah, waa meelaha rabay inaad alaab ii qadirsado.
Saaxiibay, waa ogtahay aniga ninkii inaa isku qala rabsaneen oo aniga dagaal naga dhexeeyo, rafaad iyo adduun aan maray.
Waa garte.
Marka saaxiibay, waxaan rabay inaad soo hawagedisto.
Waa garte, jawiga inaad soo bedelatid.
Jawi inaad soo bedesho, ninkii hadda aabba igu qasbooyo asagii ma afarta gees ugu
Saaxiib, waxa u gaboobi laadahay oo mar walba inay 15 ugu eeg tahay. Mararka stresskan oo kale waa hawagedistaa oo jawigaaga soo saxdaa, saaxiib, saasaa la rabaa.
hawagadis. Saa ii ogtahay. Marka ani hadda safar dheeraa u socdaa. Insha Allah ilmihii waxaan uga tagay male.
Haye.
Ilmihiina haddaan ka tagay, isaga wuxuu leeyahay ilmihii yaan rabaa.
Waa gartay.
Qof la'aan aabba si kelis uga tegaysid anaa qaadanayaba.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka waxaan rabay inaa ilmaha igu siisantid iyo aabba iisii ogaatid.
Saaxiib, dhib ma lahan, aniga aabbahay waaye, caruurtu caruurtaydi waaye.
Waxaan maqanayaa hal bil lee maqnaanaa.
Saaxiib, dhib ma jirto, waa qabanaa intaas maahane intaa inka badanaa igu leedahay. Waa iga istaahishaa because qof qaaliya igu tahay.
Diyaar waaye. Anigu waa ogaaba inaa iga diideenba, waa ogaaba.
Sax.
Marka saaxiibaan taasaa ilis kortay, ninkii stresska adduunka igu rida, maskax xanuun igu rida, wareer igu rida, ma fahantay?
Waa ogahay saaxiib.
Marka meelahaasaa isoo hawagedisanaya oo Afrikaa rabaa inaa cabaar iska soo babaashaalo, waa kaas hadde.
Mee saaxiib, diyaar weeye hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahay ha kula qabto. Ii soo baashaal saaxiib, caruurtana ka warwar la-ow iyo aabbiyo gurigaba, because ani qaaliya igu tihiin dhammaantiin, caruurtaa dhashayna waa ubadkaygii.
Diyaar. Waa ogahaba.
Ma fahantay?
Waa ogahay.
Aabbahana aabbahe waaye. Marka insha Allah ka seexa saaxiib, intaana kuu qabanayo.
Diyaar waay. Laakiin hal mid, hadduu albaabkaas kasoo galo, adaa ilmahaas mas'uulkaaga dhigtay iyo aabe, Ilaah ka sokow.
Waa diyaar saaxiib.
Marka saaxiibe, waxaan rabaa haa, ninkan hadda asaga wuxuu leeyahay waxaan kula tiigsanaa baneeno badan rabo inuu igu furfuro.
Qofna kama soo agdhowaanayo.
Intuu igu furfurnaa rabaa inaan dhaqaajiyo.
Okay. Mee waa diyaar saaxiib. Don't worry.
Ma fahantay? Gurigan maanta ka bacdi laga bilaabo adaa kugu wareejiye.
Waa igu ogtay saaxiib.
Ma fahantay?
Insha Allah bidnillahi.
Aniga insha Allah caawaan baxaa hadduu Alla idmo.
Hadduu Ilaahay caawadan baaba baxaysaabo.
Yaa saaxiib, caawa deg deg walaahi ku baxa, inuu i ogaanaa rabaaba, murankaas iyo qayladaas aan ka dhuumanaya.
Haa, sax, diyaar weeyaan saaxiib, inkastoo kadis tahay inaad caawa haddana baxayso, sabootin yar yax baa kuusii keeg baa kuusii jari lahayne.
Maya, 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 inay dadka dhan ay ogaadaan, xataa asxaabta kale xataa inay ogaato ma rabi.
Sax, mee diyaar weeyaan saaxiib, insha Allah bidnillahi kariim. Ilaahay ha kula qabto garabkaaga ha ahaado insha Allah.
Diyaar waay saaxiibe, soo baxa guriga kusoo tutusaa.
Haye xabiibti.
Haa, war ii waran bal. Waa fiicanna, alxamdulilah. Haye ya, haa, haddaan shaqadii u socdaa dee. Maqaayadan ka yara qurcaan rabaa. Habi habi, ii waran.
Jamaal, see tahe?
Fiican tahay? Haye, war waan kugu soo celin hal mar, ii kaadi waqti. Haye.
Nin la waayey.
War haye haye haye, ii waran xaaladaada.
Walaa waa fiicanay, see tahe?
Haye, fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Meeshana adigana ma ka quraacataa?
Meeshaan waa marmarka qaar guriga buuqiisa iska soo baxaa halkaan iska imaado.
Waan gartay. War oo ninku muxuu igu soo celin haddaaba la hadlaya ya.
Wakaasaa. Ii war xaaladaada.
Fiican.
Cad dad maa kula ballansaneed?
Haa.
Waa dhuunta, waa dhuunta, waa ishalaysa.
Meesha waan ka qadeeyo, waan ka quraacdaayo. Waa meesha xaafadda Minnesota ugu fiican waaye markii la hotel. Tana ugu fiican cunto markii lagu cunayo.
Saas weeye.
Soomada garan.
Warka isii, maxaa haysaa?
Fiican wala xaaladda. Waa iswaayey, waa ogtahay meeshan qof walba wuxuu raadinayaa beriso.
Wallaahi wallaahi waa la iswaayey.
Waa la ordayaa. Marka
Marka meeshan waa iska qurbanacas, waa meel stresskeeda iyo waxaan ku howlaheedu isleegyihiin.
haye. Haa.
Marka qofku waana qof dumara.
Gabadhii horta hore. Haye. Haye.
Wallaahi qof dumarana qof dumarun baa fahmi kara. Ani saaxiibkaya tahay, dadaa saxaabaa nahay, dad isku qaaliyaa nahay. Marnaba mar xumaantaada iyo inaa cidlo noqotid kama talinayo, laakiin muhiimaddu waxaa ku dhahayaa gabadhaas waa gabar maaragtay oo qurbo joogto, caruur haysa, haddana la saayir qalbi ha iska soo dejisato, maskaxda jawi ha iska soo qaadato, waxaa dhici iyadoo fresh ha iska soo laabanaysaa.
Aa, nimankii waxbaa ka imaadeen. Maxaa cuntaa horta? Waxaan dhahay aan isku laabanaan dhahay. Aan isku laabanaan dhahay oo waa iga diiday, waxay tiri maku ma rabay tiri.
Okay.
Ma rabi inaan kugu laabto ay sheegtay. Waxaan malaynaa nin bay waxbay ani waxbaa ii muuqda ani.
Mm, sax sax, maya horta
Gabadha saa may ahaan jirin. Beri bay xataa dhihi jirtay nin problem ma laho, aan isku laabanay dhihi jirtay, laakiin hadda wixii dhan way isbedeshay gabadhii.
adigu ma dhowr jeer baad gabadha ku laalaabatay?
Hadda waxaan rabay ilmihii gabadhii dee hal inaan ku hadda ma fiicna nin ilmahaaga nin kale inay u galaan soo.
Jamaa fudayda kugu jiro, mar horaa gabadha ku laabatay.
Maya, kuma laabanin.
Ah, okay, dhib ma lahan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajeynayaa nolol waarta oo maaragtay oo nagaata insha Allah. Waxba ma
Way, hadda waaba kala baxnaa, waa dhamaatay arrintii.
Hee.
Way diiday, Afrikana u socotaa.
Bal adigu u deji jamaado.
Marka waxaan dhahay waa diyaar hadda Afrika u socotid.
Ma waxaa dhici karta Afrika markay kasoo laabatay inuu dee maaragtay qoyskiina sii hagaago.
Maya, Maya, waan ka samray bes waay.
Marka insha Allah.
Marka dee baryahan waa la kala mashquulayo.
Saayid.
Qof walbana beris buu raadinayaa.
Dabcan. Wadamadan baaba iska sidaasabo, qof walbaaba inuu tiisa uun isagaa naftiisii haleeli kari lahaa mararka qaar.
Anigana saasaan u ordaya oo badanaa dee 12 saacadoodaan shaqeeya ani.
Sax.
Soo maada garan. Inta kalena de waa waqti yaraan hurdo iyo waqti moogtahay aan ilmihii aan waqti la qaato.
Dabcan. Dabcan. Sax.
Xaaladaada adi maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah, aad baan kuugu wacanahay. Aniga waa kuu joogaa, waa kuu baashaalaya.
Ma guursanad?
Maya, waa joogaa, lama guursanin.
Dee maxaa u guursan weydo Afrika nin uga raadsan weydo mise weli calafkaa sugaysaa?
Waxaan leeyahay ku degdegin.
Gabdhaha waxay dhahaan mogta calaf bay dhahaan, calafkaan sugaynaa. Calafka mogtay inaad sugtid maaha,
Maya, calaf guriga albaabka ma soo gargaraacayo.
Adaa la rabaa inaad Haa.
Waqti inaad gelisaa la rabaa, ma Laakiin sabinkan waxaan taaganahay guurkuu iska yara xumaaday.
Haye.
Marka insha Allah waa rajaynaynaa, laakiin uu qof wanaagsan kadinka kasoo geli doono.
Sax, dhib ma laha. Anigana de beryahan waa ogtahay ilmihii gabadhii baa waxay tiri Afrika baan aadi. Maskaxdaan soo degsanaya wax bay ku haysaa. Anigana waxaan arkaa inay wax kala jiraan.
Okay.
Soo maada garan.
Waa gartay.
Marka sababtoo Afrika oo degdeg oo aaditaana.
Maya, dhib ma lahan, qofku maskaxda uu soo dejisan karaa. Horta meeshaan waa qurbe, qurbuhuna aad buu iskaga dhib badan yahay.
Marka waa ka samraye, dhib ma laha. Adigana dee waa isla joognaa, waa isla meeshii tahay. Weli gabar waxaa tahay moogtahay oo weliba single ah weli ilaa hadda.
Maya, khayrkaa xigi doona insha Allah.
Haa, bal waxaan rabaa nambarkaada inaa isiisido si aan kuula soo xiriiro.
Diyaar, insha Allah ku siinayaa.
Si aan kuula soo xiriiro. Moogtahay waddankan waxaa fiican in la iska warhaayo.
Dabcan.
Weliba adiga habi ahaan in laga warhaayo waay.
Waa diyaar insha Allah, waa iska warqabaynaa.
Wax ma cuntaday?
Haa, waa cuntay ani.
Ma cuntay ma? Ay bas, bal anaa dalbanaya eh.
Insha Allah.
Aw nimanka meesha jooga.
Way imaanayaan koley.
Waa imanaya, dhib malaha.
Haya Khadro.
Abaya.
Maxaa haysaa? Alla wana meesha ku dhici gaara warkaysi.
Abaya macanteed, alxamdu guriga horta waa la qabsataa oo malaynaa.
Waa la qabsaday.
Jawiga Ku kala degan tahay.
Mise waad aamustay saaid baa ula qabsaday.
Masha Allah, anigana meeshaan teleefon iska isticmaalaya, qof wax uga qoraya asxaabaan nahay. War barkiisii xaaladda.
Wallah alxamdulilah waa kuu fiican masha Allah.
Nabad waa ku kala degan tahay.
Kaala walaalkaa saaka xaqa u kala haya
Abaayo, wiilka ma saas ani soo kuma dhihininbo, 24 saac guriga maba joogaba. Oo sii cunteynayo maahane, wuu sii baxooyaa le oo jooga maadale maane hor lagu dhalinyarada sanad haa meel kasta ka shaqeeyaayo, maxaa la dhahaayo, mid kale gym xuur iska dhigtaa, mid kale dee cayaar iyo balaayo wax lagu daawadaa, jaanis dhan maaragtay guriga umaba helabo.
Ma waxbuu qabtaa, ma shaqa iyo waxbuu qabtaan.
4 saac wuu sii socda.
Jirkiisa Maasha Allah, jirkiisa si fiican buu dhisan yahay.
Ah, may walaalkii annagu naga keen reer dhanaas u jira.
Midda labaad waxaan ku weydiiyey walaalay, horta guriga waa la qabsaday, xaafadda waa habi, laakiin Khadra aad mid baan ku weydiiyey. Dad horta saaxiibana soo eeg anigoo.
Abaayo, laa. Horta waqti horana sugaa walaal, horta balse waqti horana sugaa ay dambeysa ani adig xanta farashka inaan kala goyno ya.
Dhegeysanaya. Horta saaxiib waa is ognahay.
Hee.
Maxaa la dhahaaye, maxaad ilaa iminka u fadhida u guursan ladaada?
Nahay abaayo macaanta.
Nayaa,
Nimankaan nin la guursado malahan abaayo macaane. Waxaa arkaysa 24 saac gabar le ooynaysa, gabar le ilmo lagu soo deeriyey, gabar le rafaadsan. Abaayo, Afrika nimanka joogan waxaa waa ayagoo lacag la'aan loogu dalqaadanayo ee haddana gabdhihii soo wada ceerinaya. Aniga abaayo waxaa ii fiican masaan inaan isaga joogo oo nin dhan aan guursanin.
Naya saan baan iskaga joogaya iyo waxaanad ku jirto bixi iska daayo saaxiib, anaa nintan aaminayo waxaan ku leeyahay maanta xalkaa taagan.
Waa kan adiga 10 sano anin soo jecleed, hal maalin meclaa kaaga tegay qalbigaaga Waqti.
Ee Iminkana dhib male. Shalay saasaana looma gelin, maantana inaga jacaylka ku abuurana, inagaana kaga baxayna. Inagu waa inaan fikrad yeelna.
Maalin kasta qof bini'aadan moogta qof bini'aadan qalbiga ma laga jibi karo, qof bini'aadan lama oysiin karo.
inaan lagaga taga maaha. Annaga qalbi ma lihin miya saaxiib?
Waa leena, laakiin abaayo
Innaga maalin kasta qalbigan la jebinaya muxuu yahay?
May walaaba, horta aada ugu xumahay mataqaana horta wixii idin kuu soo gaaray. Aniga horta mogta nin oo dhan assalaamu calaykum xitaa isma dhan walaalkii xitaa meeqa jeer ugu dhahay ee aan mataqaanaa ninku baro dibadaha joogo. Markaas waxaa ku dhahay may xaaraan bay ka taha, ku dhahay nin inuu igu raaxaysan lahaa oo mataqaanaa igu oysiin lahaa. Abaa mid kale abaayada intaan nin wax mala socotid miyaa? Abaarta nin lacag lima aroma shukansano oo maraasino baay macaney labadan inaan isku shubano.
Aan go'aan gaarna aan nimanka waxaan ku dhahay adiga kaa soo baasi kartid soo baaska, ani soo baasi kara waa soo baasa.
Maanta adaa- Midda labaad waxaan ku weydiiyey, raggii lacagta lahaa iyo raggii hagaagsanaaba naagaa haysta.
Maxaa naga aniga anaga guursanayno, aniga ma guursanayno.
Afar dib jiray Afar dib jiray, afar aan la garanayn baa isku hadhay.
Aniga ma guursanayno, waa may dheh. Ma labada beri magaalada ku joogayna, marka lacag ka dhamaatana get the fuck out of here.
Hadduu ilaahay idhahdo kushiinkan wax yar noo shishiidayaaye.
Ah, sax.
Saaxiib, ila hadal.
Hay.
Adu qof allihi qofkaad aragto dhab igu soo
Ma adi may magaal adi fiirka aa lacag aragtid aas ka qaadan kartid, anigu soo riix kaan wax ka qaadan karin adaa kugu soo riixa Nairobi.
Macal naaba duleeyayba uma joojinayo.
aqligaaga ama aqligaaga ku joog ama siyaasadaada ku joog, abaa macaan.
Igu hale, igu hale.
Mid kale, naagaha waxay sameeyaan ba wallahi inay shashil qaban gabdhaha dariskaana maaragtay shashil ma qabtaan. Niman baa dibadda loo soo biilaan oo gurya jiiftaan guro cun. Maxaa waxaan ku yidhi khasriyaala ku jiraan. Niman niman dibadda jooga shukaansadaan, niman Yurub joogo, niman Maraykan joogo, laakiin annaga inta Afrikada wareegayna abaayo qaarkeena waana dhaafay.
Sabab laakiin ha walaala. Aniga igu hale, hadee toole, aniga igu hale.
Naagahan way is caddeeyaan abaayo, daawo aan isku caddeena noo soo gad.
Midda labaad isku cadeynaa.
Daawo noo soo gad. Waa is caddeynanaa, naagi dhan waa is caddeyn. Anaga maxaa mid kale Abaayo maxaa no more single.
Qadar waad soo dhigatay maystiri. Haye waay. Haye waay. Qolkaaga iska sii gal, sharaab baa noo shiidayaa.
30-kii sano 30-kii sano Saacadaha iiga dhiman aan iskala kicino, aan iskala giijino.
Qadraay.
Waayo.
Walaashay habboonaha.
Haa walaal, see tahay?
See tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladda ka waran?
Waa kuu fiican.
Warkiisii?
Maasha Allah.
Bismillah, waa koran kaala socda inaad guriga joogtid, maba ogeynba inaad joogtid laakiin.
Haddii lagu arko. Anigu waan ogaayo aroorti waad kalahdaa markaan joogo soo baxaba kuma arko.
Aad iyo aad Waqtigaa aad ugu yar, that's why aan is arkaynin dee.
Sooma Maxaad qabataa laakiin jimi waxbaa la sheeg sheegaya, laakiin mashquul mar walbaa tahay, maxaad mashquul ku tahay?
Warkiisii? Wallahi aad iyo aad, nin walba qumnihiisa qoorta u suran, ma fahantay?
Waan gartay.
Intee la isku arkaa nin subaxii markuu soo kacaba program un kusoo kaca.
Maxaa markaa qumaniya isku keena abowe? Waxaa ku waday nacam, maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaa?
Wallahi abaayo qumano Qumano waxaan ka wadaa shaqadii aa tirada ka badatay.
Okay.
Haa, sina waa u xamaalanaa, sina waa u xisaabtanaa, ma garatay?
Sax.
Marku waa sidaas, wax kale ma jiraan. Maasha Allah, warkiisii waad weynaatee.
War adaaba kule waad weynaatay be, dadkii waa la wada weynaaday, cid yar ma leh.
Hadda weynida adiga Weynida adiga waxba kuu dheeray inaadeen.
Waxaan ku weydiiyey. Kaali Nairobi Ma waxbaad ku qabataan? Waa shaki, waxaa laigu dhahay Nairobi dadka jooga qurbasiro wax la dhahaa isku wada noolin, mid meelaan ku haysataa.
Wallahi taas haddaan ba heli lahaa waa nimco rabbi, manaa saan waa kaa waa ogaa dubcad noqon lahaay.
Maxaa marka kaale naag baa qurbasiro lagu guursado, ma dabcad baa la noqdaa mise naafa qumar maranaysa?
Bismillaahi raxmaan, nafaqa kaa maqanaaba kusoo gelaysa soo ma hadde?
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Bismillah, anaa waxaan islaa wiilkii walaalka ahaa meelaha midba ku qarsadaa oo khadruu ka qaranayaa baan sitay.
Warkaysay qalin joog dheeraaba noqotay walaale, maxaa kuu dheeriya?
Jah, iga daa.
Weynaanta naga daayay.
Markaada Iga daa maanta badan xasaasiyad baa ka qaadaa markaad amaanto, waxaa laga yaabaaba inaan guriga dhan qabsadee ya.
Hadda waa waxa keliya rabo soomaa inaad guriga qabsato.
Sooma?
Waa intaasoo keliya soomaa? That's why waxa keliya hadda itusaayo quruxdaada soo intaas ma.
Insha Allah, walaalkay. Haye.
Maxaasaan ugu qurux badnaatay laakiin?
Maxaa dhacay walaal? Waad iga khajilsiinaysaa maanta.
Mayde.
Sayda maanta iga khajilsiinaysaa.
Waxbaan arkayaa dee soomaa.
Maxaa arkaysaa abo?
Ya.
Maxaa arkaysaa?
Hadda waad indha sarcaadaysa soomaa haddee.
Seenaca maxaa?
Indha sarcaadaa igu ridaba.
Ma ku fahmin bu ilaa imika waxaad ka hadlaysaa.
Hadee markaan ku arkaba ma moodaba inay gabar kale xataa jirtay, maanaa fahmi laaba iga deg.
Ma adiga?
Hee.
Ma ilaa aniga adigu keentay?
Maxaa dhacay?
War naga daa.
Ilmaadeerada waa kuwii isfahmay.
Maya, maya, ciyaarta naga
Haddana dad berigii yaa ilaa yaraantii meel isla soo koro, carada isla miisan jire.
Maya, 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 inaga maxaa la dhacay, dad isku dayay ma nihine.
Waxaa la yidhi mataqaanaa Waxaa la yidhi waxaa taqaanaa guurso, waxaa taqaanaa dhashida.
Iga daa ciyaarta igu dayina. Hee, marka yaad guursanaysaa adu?
Ma garatay? Guurkaba waxaa ka horeeya inaa isku soo dhawaado. Sidoo aragtaa.
Yaa isku soo dhawaanaya? Labadan iskuma soo dhawaan karna, dad walaalaan nahay. Maxaad ka hadlaysaa horta?
Dhimala, wax walba waa isfahan.
Ciyaarta iga daa saaxiib macaan. Orod sharaab baa noo shiiday, anaa kuu keenay qofka iska sii.
Wax walba. Wax horta dooqu waa laba.
Ani dookhada igalama hadli kartid.
Maya, dooqu waa laba.
Maya, aniga dad walaalaan nahay. Intaan xishoodna, xishoodka qurux badan.
Ma garatay. Waan dareemayaa.
Bas.
Ma fahantay?
Durbaxkee anigu si walanaan kula hadlaya, adna hawlo kalaad igala hadlaysaa. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?
Mayde Inaadeer macaane, markaan ku arkaa waa aniga ismoodaba inaan tii aan nasiibka u lahaa.
Maya, markaad aragto gabadh walaashaa inaad aragtay iska dhig.
Tii aan nasiibka u lahaa inaan helaaba moodaba xilligaane.
Nasiib inaan wada kale Ilaahay baa ogey. Markaad aniga ay aragto waxaad iska dhigtaa walaashaa inaad horta la kulanto. Laakiin dirku waad qaaday, waanaad igu bilowsay ilaa anigii baad socotaay.
Aniga dee sidaan
Maxaa dhacay?
Hadda maxaan sameeyaa dee?
Anaa xaalis
Ma waxaad doonaysa inaan qarsado?
Maxaad qarsan lahayd?
Inaan walaashay dareenkayga ka qarsado ma doonaysa on keligii iska carar
He, waxba imaad sheegina dareenkaad qarsanaysa muxuu yahay? Hadda waxaad igaga bilow ilan qofka waxaa lagaga bilaaba ma wada hadli karnaa? Lambarkaaga ayaan kusoo wacee, sidee lambarka inaan wada qorto waad haysay, waxbaad iisoo qori lahayd, waxba iisoo jawaabi lahayd.
Aad iyo aad, intaas waxaan ka jeclahay inkastoo mashquulka iga badan yahay.
Laakiin Abow macaan kuu sheega, ani hadda guriga walaashaaba marti ku ahay, dhibka iyo rafaadkan soo marana waa og tahay.
May- Waa dareemayaa. Marti ma tihid.
Okay, haya, Abuu macaan.
Anigu intaasba waxaan diyaar u ah inaan kaa xaaloon kaa meydho.
Okay, haye, bis mar kalaan wada hadlaynaa insha Allah.
Ya.
Mar kalaan wada hadlaynaa.
Dhib malahan, insha Allah waa isla joognaa hadduu ilaahay.
Haye. Haye, Abow.